Dhallinyaradii shaqadoonka ahaa ee reer Berbera ee maalintii dhoweyd ka cawday sidii loo maamulay shaqadii ka soo baxday garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera ayaa maanta mar kale si weyn uga cawday maarayaha duulista hawada ee Somaliland, Cumar Sayid, oo isagu maalintii shalay ahaa sheegay in 10% keliya loo ogol yahay dhallinyarada reer Berbera inay ka qayb qaataan shaqadaasi garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Dhallinyaradan oo saaka warbaahinta kula hadlayay Hotel Demen ee magaalada Berbera ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in aanay ka tirsaneen xisbi iyo weliba kooxo kala duwan oo iyagu ay yihiin dhalinyaro reer Berbera ah.
Waxaan maanta iskugu nimi inaanu ka hadalno 10 percentage-kii dhallinyarada uu shalay talo Cumar Sayid ka hadlay. Annaga waxaa nooga mas-uulahaa oanu dacwaddeeda marsannay badhasaabka gobolka, halkaasaanu dariiqaygu ahaa. Annagu siyaasad shuqul kuma lihin, nabadgelyada waanu ka shaqaynaynaa, kama hadli karno xisbi, kama tirsanin, cid kama ka tirsanin. Dantayada iyo shaqadayada iyo gobolkayaga ayaanu annagu u taagannahay. Wixii dan noo wahay ahna annagu waanu ka hadlaynaa, wixii danta gobolkaana waanu ka hadlaynaa, waanu taagannahay. Waxaanan ugu daba fadhiisanayna wax kastaba badhasaabkaas. Annaga xildhibaan 5 qaatay iyo xildhibaan 4 qaatay iyo xildhibaan 10 qaatay mid toona lama matelo. Badhasaabkaan dacwaddeeda u geysanay ayaa wax iyaga nooga mas-uula, isagaanaanu kala xisaabtamayna, isagaanaan dacwaddeeda marsannay.
Waxaan sheegayaa dadka soo hadlay ee dee ka soo hadlay miidiya ama ha noqoto wax kastee eele Berberi 10% bay qaadanaysaa. Annagu uma ogin Berbera 10% bay qaadanaysaa, laakiinse waxaan u sheegayaa 10% iyo wax u dhow toona anagu qaadan mayne. Annaga badha saabka gobolkaanu ka sugaynaa wuxuu noola yimaado, isagaa madaxweynihii gobolka. Shaygaan ka shaqaynaynaa iminka waa nabadgelyada. Waxaanu ku go'aansannay inaanan qof naga mida dhallinyarada dantooda ka hadlaysa in aan qof far taagin, nabadgelyadaan ka shaqayno.
Maanta waxaanu halkan iskugu nimi inaanu akiidino inaanu nahay dhallinyaradii gobolka ee shaqadoonka ahayd ee ka cabanaysay shaqadii dabakeenka ahayd.
Guddoonka gobolka ee tagna xafiiskiisa maalintii hore wuu naga soo qanciyey, annaguna waanu qancinay. Subaxa saaka wuxuu noogu maqan yahay hawshii aan u dirsannay, ama hay-ad shaqaalaha nooga doono ama agaasimaha nooga doono, wixii xaqa gobolka madaxweynaha ka ahaa dhalinyartiisu u baahantahay isagaanu ka war sugayn, isagaana nagu matelaya. Cidda kale ka hadlaysee annaga mucaarad iyo muxaafad isku kaaya tuurtuuraysa nama matelaan annaga. Horey noo mateli lahaay hadday wax noo matelayaan. Maanta oo annagu aanu hadallo masiiriga iyaga aanu ka hadalnayna inay cidi ka hadasho uma baahnin. Maanta anaa u dhimanaya gobolkayga, anaana ku dhashay, una dhalan doona, kuna dhali doona. Laakiin nin meel kale laga soo safaariyeeyo gobolkayga imanayo oo Khamiis iyo Jimco kasta lacagtu iga shaqaystay magaalo kale la qabanayo gobolkayguma baahna. Ta waxaan ka shaqaystay aan u dhididay ayaan anu ku bixinaya, subermarketkeedana aan ku gelayaa, hundheelkeedana aan ku gelaya, meel kastana aan ku gelaya. Hadalkana waan dheeriyey, waxaan kusoo gabagabaynaya annaga wax iyaga waxaa nagu matalaya guddoonka gobolka.
Dee arrinkan meesha isku nimina waa arrinkii dhalinyarta. Dee horta dhalinyartan ama arrinkan Berbera ka jira, dee magaalooyinka kaleba lalama qabo, oo magaalooyinka kaleba dee shaqooyin ka soo baxay, wax kastoo ka soo baxa dee lalama qabo, anuguna ma ogin de. Laakiin waxaan Berbera ka dhigay federaalka dee horta iyagaa sheegi. Waa midda labaad ee annagu xildhibaano nooma socdo, cidna nooma socoto, cid kastana nooma socoto, annaga annagaas wadnaa haddaan nahay dhalinyartii gobolka. Waxaan leenahay qofkii ama dhalinyar ha ahaada ama xildhibaan kaleba ha ahaada ama wasiir ha ahaade, qofkii wasiirle wasiir waxay igu maqan yahay ama xildhibaan buu igu maqan yahayow, Ilaahay kaa siiyo.
Weliba aad ahaan waxaan usii salaamayaa dhalinyarta gobolka Saaxil oo ka dhiidhiiday arrinkaa shaqaalaha laga keenay Hargeysa. Badhasaabka gobolka Saaxil waan u tagay, dhalinyartu way u tageen, way la hadleen, warbixin bay ka siiyeen. Shaxalayna waxaa hadlay, waxaanu ka hadlay Berbere waxay leedahay 10% bay leedahay. Waa Berbere 10% ma lehe, waxay leedahay bay leedahay, waanay helaysaa, waanay goosanaysaa.
Dhammaantood waxaa naga go'an inaannu amniga ka shaqayno, amniga gobolka ilaalinno, aanu garab istaagno maamulka gobolka. Waxaanu sharci aanu ku heli karno inaan ama mudaharaad ama sifo khaldan aanu ku doonno nagama go'na. Sidii aan marka hore boroseeska u marno sharciga ayuun baan iminkana uga warsugaynaa. Waxaana noo maqan maamulkii gobolka u horreeyo barsaabkii gobolku.
Waxaanu ku maqan yahay saamigii ay dhallinyaradu xaqa u lahaayeen gobolka Saaxil. Waxaanu halkan aan uga mahad celinaynaa wakhtiga CV-ga la qaadan doono iyo shahaadooyinka waxa gadaal inooga sheegi doona guddoomiyaha gobolka oo xaqiinii iyo xaqii maqnaaba gobolka si weyn oo xil iska saaray. Waxaan halkan uga mar labaad iyo mar saddexaadba aan mahad iska leh guddoomiyaha gobolka oo si odaytinimo leh u galay arrinkaas.